Dhinacayga waxaa taagan xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa waxa uu kaga bedelan yahay shirweynaha ay ku qabanayaan magaalada Burco, islamarkaana kalfadhigii toddobaad ee uu yeesho xisbiga mucaaradka ee UCID. Marka hore, bal muxuu kaga duwan yahay qaababkii hore ay u dhici jireen shirweynayaashii ka horreeyey shirweynahan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore, Badda Cas TV, wuxuu kaga duwan yahay waxyaaba badan buu kaga duwan yahay kalfadhiyadii hore. Xaaladaha maanta dalka ka jira may jirin, oo kalfadhi kasta dee xaalad buu leeyahay. Xaalad baa jirta dalka maanta ka jirta. Waxyaabaa kaluu kaga duwan yahay, new faces, dad cusub baa xisbiga ku soo biiray. Allahuma salli ala Maxamed. Waxyaabo badan oo shirweynaya kalfadhiyadii hore aanay lahayn ayuu leeyahay. Sidoo kale dee jawiga lagu qabtoo kale oo gobolka Togdheer caasimadiisa Burco horadda Hargeysa loogu qaban jiray, taa laftigeeda uu kaga duwan yahay. Marka wax badanoo insha Allahu bismillahi kariim idinkuba arki doontaan ayuu kaga duwan yahay.
Shirweynihiinani wuxuu horseeday in ay gobollada bari oo caasimadu tahay magaalada Burco ay ku qabsadaan xisbiyada kale. Shirweynayaashii hore magaalada Hargeysa ku qaban jirteen iyo kan different leg baa dhexeeya?
Horta mid baan idiin sheegayaaye, xisbigana waa tusaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabo uu sameeyana inta badan xisaabta way kaga dayataa. Balse mushkiladda dadkeenna haystaa waxa weeye waa dadkeennoo qabiil wax ku doorta. Adduunyadoo dhan baa qirtay in xisbigana yahay xisbiga Somaliland keeni karaya cadaalad iyo horumar iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somalilandba. Laakiin bulshadeennu waxaad mooddaa imika inay u bislaadeen, oo nin waliba qabiilkii arkay xumaantiisii, oo nin waliba arkay qoqobkii maanta halkuu inala marayo, oo mid waliba arkay inaanu ninka qabiilka lagu keenaa aanu cadaalad keeni karin. Marka waxaan leenahay waa xisbiga horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu bismillaahi kariim, xisbiguna dib u noqon maaye, hor uu sii socon doonaa. Kalfadhiga kan xiga waxaan rajaynayaa in Laasacaanood insha Allahu bismillaahi kariim lagu qaban doono ama gobolka Sanaag hadduu Ilaahay yidhaahdo, halka shirweynahana isagana aan filayo inuu galbeedka insha Allahu bismillaahi kariim uu ka dhici doono.
Doorasha ka dhacaysa halkan maalinta labaad iyo maalmaha soo socdaba insha Allah. Mas-uuliyiin kala duwan ayaan u malaynayaa inuu xilkani xilalka bedeli doonaa. Xisbigiina isbeddel intee leeg baad filaysaa inuu ku yimaado?
Insha Allahu bismillahi kariim, marka la gaaro waa maalinta beritoole hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaa xisbigu hawlihiisii shaqo ee golaha dhexe xeerku u tilmaamayay la geli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa inta xeerku naga siiyey, doorasho xeerku siiyey baa jirta oo oo guddiye ah, kuwaasaa lagu dooran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida guddida anshaxoo kale, guddida hanti dhowrka oo kale, guddida arrimaha dibadda. Adu guddiyada uu xeerku noo ogol yahay ayaanu insha Allahu beritoole ku dooran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad waxaanan insha Allahu anigu Yuusuf ahaan ilaa xalay ilaa shalay toole waan joogay magaalada, aad baan ugu soo wareegay. Wixii aan Burco ku arkayna waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.